Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaadku waa muhiim, waana mas-uuliyad qofka saaran inuu caafimaadkiisa ka shaqeeyo. Sanado ka hor anigu waxaan u haystay caafimaadku inuu yahay wax aan anigu iska leeyahay, sida gacmahayga, indhahayga, dhagahayga, wejigayga, lugahayga, inuu sidaasoo kale yahay. Sidaas daraaddeedna aan wax kasta cuni karo, baasta cunayo, ice cream cunayo, sonkor shaaha ka buuxsanayo, biscuit cunayo, chocolate cunayo, cabitaan cabayo, waxyaalahaas oo dhan, ilaa aan ogaaday in hargab badan igu dhaco, juucjuuc badan igu dhaco, hilib badan oo dheeraad ii saarnaado, inkastoo aan ama kubad ciyaarayo ama aan bir qaaqaadayo ama aan soconayo ama aan ordayo. Marka waxyaalahaad isweydiinaysaa. Marka waxa aan ogaaday maaha sidii caafimaadku maaha sidaan u haystay ee caafimaadku waxa weeye wax laga shaqeeyo maalin oo dhan, sida cadayga oo kale. Qof odhanaya maanta ma cadayanayo, beri baan cadaynaya, ama shalay baan cadayday, maanta ma cadayanayo, ma jirto. Caafimaadkuna waa saa. Waxay kuu gaaraysaa ma koob shaahan cabaa maanta mise koob biyo oo cad baan cabaa, ma baskaan raacaa mise waan lugeeyaa 2-3 kilomitir, muxuu ahaayey, ma shaani baan dalbadaa ama faanto mise waxa aan dhagayaraan karsadaa iyo liin dhanaan biyo diiran leh ayaan isku shubtaa. Go'aamadaa yar kama soo hadho caafimaadku. Caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin innaga waxaa laynagu yidhi dadaala idinku. Oo waxaa jirta xadiis baa Nebigu oranaya sal Allahu alayhi wasalam, awrkaaga xidho, Ilaahayna tala saaro. Waxay ku timi asxaabi baa wuxuu yidhi awrkayga Ilaahay ayaan tala saaranayaa, halkaas ayuu iska joogaya, Ilaahay baan tala saaranaya. Marka nebigii wuu maqlay asxaabigii sal Allahu alayhi wasalam, wuxuu ku yidhi awrkaaga marka hore xidhaadu, dabeete Ilaahay tala saaro. Dadka badankiisu oon anigu ku jiray waxay ahayd Ilaahay baan tala saaranayna ee laakiin annaga ficilka xaggayga iyo waxaan cuno ama waxaan cabo iyo waxaanan cabin iyo waxa aanan samayn ama aanan socon kumaan maan arkahaynin ku jira caafimaadku. Marka caafimaadku kama soo haro socodka, kama soo haro sonkorta oo la iska joojiyo, kama soo haro baastada oo la yareeyo, kama soo haro ama la iskaba daayaba, muxuu ahaaye, chocolatka, biscuitka, waxyaalahaas oo dhan, ice creamka, waxyaalahaas oo dhan caafimaadkay wuxuu yihiin. Wax allaale wixii marka shirkaduhu sameeyeen oo dhan caafimaadka uma fiicna, maadaama ay yihiin wax la isku dardaray, chemical lagu daray, sonkor lagu daray. Marka aanu hayn wax jirka, waxaa laga yaabaa in qofku dhadhanka uu loogu talagalay, xitaa dhadhanka waa loogu talagalay in lagu soo jiito. Marka waxay u baahan tahay mas-uuliyad in la saaro. Mas-uuliyaddana waxay ku imanaysaa qofku markuu ogaado in caafimaadku uu yahay sida nadaafadda looga shaqeyn karo oo kale in caafimaadkana looga shaqeeyo. Marka waxaan odhan lahaa, haddii la yidhaahdo, socodku waa muhiim, maalin kasta qofku socdo. Mahmaah baa jirta, Japanese baa mise waa Hindiyan calibeysteenka Hindida Maraykanka waddanka adigu iska lahaa ee laga qaaday, mise waa reer galbeed, European baa iskale. Maahmaahda ah dadka gabooba, qofka gabooba qofka socodka joojiya. Dad yararoo socodka joojiya baa jira. Socodku waa waxa ugu muhiimsan qof bini aadani uu samayn karo. Waxaa xitaa imika la ogaaday in 45 ama bira la qaaqaado ama mashiinkan lagu ordo lagu ordayo ama xitaa orod dibadda lagu ordayo, in 30 daqiiqo oo socda oo toosa oo aan dabacsanayna, aan xoogna loo dheerinayn, ay ka faa'iido badan tahay xubnahoo dhan, wadnahoo dhan, sambabadoo dhan, jirka meel kasta, xitaa madaxa. Fikirka qofka wuu isbedela marka tallaabo qaado, fikirkaaga wuu isbedelaya. Marka socodku waa muhiim, ha ku jirto nolol maalmeedka ka mid noqoto, cadayga ha ka mid noqoto, raashinka muhiimka ee dadka cunaan ha ka mid noqdo. Talabaadna in sonkorta la joojiyo. Sonkorta xal baan hayaa, xalkaasina waxa weeye malab, ama anaad iga iibsan kartaa, anaa haya imika, waxaan dhan waa wada malab, ama meesha doontad ka iibsan kartaa. Malabku waa muhiim, shaahaad ku darsan kartaa, laxooxaad ku darsan kartaa, sabaayadaad ku darsan kartaa.
Waxaad ku darsan kartaa wax allaali wixii aad cunayso oo dhan. Labadaas waa bilowga ugu horeeya. Fikirka oo kale, qofku inuu wax fiican ka fikiro isaguna waa muhiim. Maalin kale taasi noqon doontaa. Marka waxaan idhi caafimaadku waa laga shaqeeyaa, sida qofka loogu isaga shaqeeyo nadaafadiisa ayuu caafimaadka looga shaqeeya. Haddii aan laga shaqeyn oo qofku yidhahdo wallahi Ilaahay baa xaggiisa ka yimi xanuunkaasi, waxay noqonaysaa xadiiskii awrkaaga xidho, deedna Ilaahay tala saaro. Ilaahay kuma hungoobaysid, kuma hungoobo qofka Ilaahay tala saarta. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay ficil baa laynooga baahan yahay marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.